Inta aad zina ku dhex jirto ciqaabtaasi kaama harayso. Maxaa ka mid ah, ikhwaani, ciqaabtaas? Waxaa ka mid ah zawaalu lbaraka min arisqi. Risqigaagaa Ilaahay barakada ka qaadaa. Wax kasta oo shaqaysay baraka male, baraka ma yeelanayo. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaho, war waan dadaalayaa, intaa wuu ordayaa, intaa wuu shaqaynayaa, risqigiisi baraka male. Way isqaawisay, jirkeedaa nimanku daadaawanayaan, telefoon buu caawa dhan ku hadlayaa, text message aad moodinin iyo naag isqaba buu dirayaa qofkii. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi guryaha hadda waxyaabaha ka dhacaya dhallinyaradu zino uma haystaan. Waxaa dhici karta qof dhallinyaro ah inuu 10 saacadood ama 5 saacadood uu telefoon kula hadlayo qof ajnabi ah uu kula hadlaayo. Sariirta hoosteeduu ku jiraa, sariirta hoosteeduu ku jiraa, wuu hurdaa. Hooyaa waxay tahi hooyooyinka ka mida, gurigayga jin baa ku jiraan u malayn oo markaan qolka ciyaalka galaba hadal baa yeeraaya, markaan soo galana ciyaalka way wada hurdaan. Ilaan gabadhan dhegta hoosaa telefoon ugu jiraa, ma la oga, bustayna huwan tahay. Caawa dhan waa saas, wuu zinaysanayaa, caawa dhan zinu qofkii ku jiraa. Subaxii waxay leedahay hooyo, markii iskuulka la kicinaya ma la kicin karo. War xaloo dhan bay hurda, gabadha maxaa ku dhacay? Waa qof xaloo dhan zino ku jiray. Waxaa ikhwaanii waxyaabaha ciqaabtaasi keenta waxaa ka mida, ciqaabta waxaa ka mida nebigu inuu yidhi lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha. Faaxishadu qolo kuma faafto intay muujistaan ilaa fashaa fiihim alawjaac, cudurrabaa ku faafa dadkaas, cudur baa yimaada, jiraa Ilaah ku imtixaamaa. Waxaan la yaabay qiso mubki ah oo qofkii dhegaysta wallaahi uu ooyayo ayaa waxaa ka sheekeeyey wiil Sacuudi ah oo dhallinyaro ah. Wuxuu wiilkaasu leeyahay wiil aad u fiican, caafimaad qaba isagoo ah, oo maalin suuq dhex maraya ayuu wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan oo niqaaban oo meesha maraysa. Waxaan damcay buu inaan gabadhaan faduuliyo. Wuu ka daba orday, wuu la hadlay, meel dukaanahay gashay. Markaan wuxuu ii dhaafay oo soo fiiriyey bay gacanteeda saas i tiri, waa calaamad caddaynaysa inay rabto. Markaasaan istaagay buu, meel baan isku leexiyey, way ii timid. Markaasay tiri buu yidhi, telefoonkaaga isii. Telefoonkiiba isiisay, yaan siiyey. Habeenbarkii bay soo wacday buu yidhi. Bal qisadan dhegaysta, waa waxa inta badan hadda dhallinyarada ka dhex dhaca. Wuxuu markay soo wacday gabadhi waa isbarannay, maalmaan sheekaysanaynay, waan isjeclaanay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabar garoob ah inay tahay bay ii sheegtay. Waan wuxuu yidhi waan is aragnay, makhaayadaan isu raacnay. Waxay igu tiri lacag baan leeyahay, qof lacag le baan ahay oo dumar oo business woman ah, laakiin lacag baan leeyahay. Wuxuu yidhi waa gabadh aad u dhowrsoon, makhaayad baan wada tagnay, waan wada cashaynaa, inaan saa u taabta ma ogola. Wuxuu yidhi muddo markaan joognay, waxaan isku dayi jirayba inaan taabto wax ku sameeyo, way diiday. Muddo markaan joognay ayay maalinta dambe waxay tiri buu yidhi, niyo waxaan rabaa inaad si deg deg ay igu timaadid. Anoo ordayaan u tegay makhaayad. Markaasay tiri buu yidhi, waxaan rabaa inaad intaad tigid baan ku siinaya, tigid bay isiisay buu, tigidkaan qaado, Qaahiro aad, Sacuudigu joogaa, business baa ii imaanaya, shirkad noocaasa alaab ii keenaysa ee hoteelka noocaasa deg. Markaad degtid telefoonkaas wac, marka qofkay kaa qabto waxaad ku dhahdaa alaabtaasaan rabay, heblaaya mas-uul aan ka ahay, waraaqna way ii saxiixday buu yidhi ah inaan mas-uul ka ahay. Waan farxay buu gabadhii maanta waxbaa kuu dirsatayba. Shaqadii buu fasax ka qaatay, waa la ii diiday fasaxi, waan la dagaalamay ninkii booska ahaa. Markii dambe wuu tegey. Wuxuu yidhi markaan Qaahiro tegay hotel aad u qurxoon baan degay. Telefoonkii markaan wacay gabadhii baa iga qabatay buu. Wax yar qolka igu xigay degan tahay. Say tiri surprise, ma aan rabin inaan kuu sheega, anaa meeshaan kugu ballansaday. Qolkii bay ugu timid gabadhii oo dhar qabtaa sidii qof dumar oo la aroosaya ah. Gabadhii buu ninkii la seexday. Wuxuu dhahaa markuu hadlayo, yaa laytanii haddaana tigidkaa qaadan lahayn, maxaa igu watoon u qaatay, maxaan telefoonka habeenkaa u diray hooggayga ee buu dhihi jiray wiilkii, maxaa hoteelkaa baas i dejiyey. Gabadhii markuu usbuuc la joogay, saddexdii beri way extension bay tigidka u samaysay, ayuu soo noqday wiilkii asagoo weli faraxsan isma oga. Ayaa muddo kadib walaalkii iyo asagoo baabuur la socda baa shil galay, accident galay. Zinadii weli wuu xambaarsan yahay oo kama toobad keenin. Shilkii markay galeen ayaa walaalkiibaa si aad ah u dhaawacmay. Isbitaalkii markii nala geeyey buu yidhi ayaa walaalkii oo dhiig baxayaa layi buu dhiig u shub. Dhiiggii baa layga qaaday. Muddo kadib ay dhakhaatiirta ii yimaadeen, waxay dhaheen buu yidhi, iska ilow dhiiggaaga. Walaalkii miyuu dhintay? Subxaan Allah, dhiiggayga ba ii soo celiyeen bu. Walaalkii miyuu dhintay? Saa la maya. Maxaa dhacay? May AIDS baad qabtaa. Wiilkii meeshiibu ku suuxay, wuu dhacay.
Weligii muusa u malaynaynin, laakiin Ilaahay ma moogeyn. Ogo wuxuu samaynaya. Markaad isqurxinaysid, iscarfinaysid, telefoonada diraysid, daahyada xiranaysid, Allah kuma mooga, waa raqiib catiida, ma ku mooga. Wiilkii asagoo lafa lafa noqday wuxuu yidhi usbuuc kadib bay gabadhii soo wacday. Markaasay tiri buu yidhi, see tahay? Markaasaa iri buu yidhi, dhib baa igu dhacay, walaalkeena wuu dhintay. Markaasay tiri buu yidhi, inaan ku arkaan rabaa. Markaasaa ku maya, kuma arkayo. Maxaa dhacay? Maya, inaan ku arka. Saan iri buu yidhi, walaalii jiradaasaa laygu sheegay. Markaasa intay qosashay waxay tiri buu yidhi, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey, waxaana ballan u qaaday rag badanoo adoo kalaa inaan saa ku sameeyo. Goodbye. Telefoonkiina way ku damaysay. Ayadaa jirada qabtay. Ikhwaanii, ciqaabta zinadu waa noocaas. Qofku ma mooga zinada markuu samaynaya, Ilaahay ma mooga, ha ogaado. Waxaan ku soo khatimayaa mawduucan zinada dhibkaas la eg. Horta dadku waa afar qaybood, ogaada. Qolo waa dadkii Ilaahay uu dhowray oo dhowrsatay wey, dadkii Ilaahay dhowray oo dhowrsatay weeye. Dadkaas Ilaahay dhowray oo dhowrsaday waa dadkii Allah tabaaraka wa tacala markuu ka sheekeynaya uu yihi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Muxuu Ilaahay ku daray? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ilahay farjigooday ilaaliyeen. Dadka sharaf waxay dhahaan Soomaalida, maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen, yaa masaajid dhagax dhigi kara? Waa yaan weligii zinaysanin. Haddaad weligaa zinaysanin, abshir, ku bishaarayso bilo dahab ah oo janno ah ku bishaarayso, ood mu'min tahay ku bishaarayso. Haddaad ka towbad keentay, Allah waa ghafuuru raxiim, taa zinaysatay waa sharaf. Dadka qaarkoodna waa dadka Ilaahay zinada ku imtixaamay. Waylun lahum uma waylun lahum, way u dhammaatay, way halaagsameen. Maalin haddii Ilaahay kugu imtixaamay, noloshaada intaad dhimanaysa ka oy. Haddaad qayb ka mid ah zinada ku jirta haddana hadda goy. Haddaad ninka adduunka ugu jeceshahay, gabadhaad adduunka ugu jeceshahay xiriir la leedahay, wax kale maaha, waa telefoon haddaad la leedahay, goy intaada Ilaah la kulmay adoo xambaarsan dembigaas. Dadka qaarkoodna waaba dadka u barobagaandheeyaba inay dadku zinaystaan, kuwa gabdhaha yararkaa iibinayay oo kale, dadka internetyada u furtay, dadka mujtamaca dhexdiisa fasahaadinaya, dadka gabdhihii masaakiintaa suuqa gelinaya. Dadkaas xataa haddaad mara ku caawiso qof sinaysanaya, dharqaaqaawan aad u furto, meel baad u samaysay lagu caweeyo, haashiishadaa lagu cabaa meeshaan, makhaayaddan baad u samaysay, gabdhihii wiilal baa isugu yimid, gurigan waa lagu baadheeya, waa lagu qayilaa. Waxaad ogaataa waxaa tahay kuwa Allah uu yidhi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Haddaad jeceshahay inaad dadka fasahaadisid, cadaab ku bishaarayso, weligaana ma liibaanaysid, Allahna wuu ku ogyahay. Qolada dadka ugu dambaysana waa maxay? Waa dadka reeba, war iska daaya, war zina, waa alaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna can almunkar. Zinada waxaa isaga ilaalisaa kow, araggaaga laab, indhahaaga qarso, ha fiirin. Haddaad aragto qof qurux badan oo ku cajabiya, ha fiirin, indhahaaga hoos u dhig, indhahaaga ka adkow. Haddaad TV-ga aragtid naag qaawan ama nin qaawan, haddaad aragtid, indhaha la raacin. Ogow, markaad fiirisid, wallaahi dhibicda ugu horrayso qalbigaa ku dhacda waa maxay? Iimaankii oo lagaa siiba iyo qalbi ingey. Ha ooyin hadhow, ha dhihin hadhow madaxa xanuuna, ma seexdo, buufis baan qabaa. Maxaa TV-ga ku kor fariisiiyey iyo macsiyada? Qodobka labaad waa maxay? Cadamu likhtilaat. Waxaad iska ilaalisaa ragga iyo dumarka isdhexgelaya, iska ilaali inaad rag la sheekaysato, dumar la sheekaysato, ikhtilaadka iska ilaali. Nabiga sala Allah alay slam, alaa laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ila an yakuuna naakixan aw daa maxramin. Nin yuusan naag la khalwoonin ilaa inuu qabo ama inuu maxram u yahay ma ahana. Wax kale iska daa, guriga laysla fadhiisanayo, meelaha cidlada oo laysla tagaayo, gabdhaha wiilasha markay saaka su-aasha ugu horreysa waa maxay? Let's go out, bannaanka aan aadno, meel waa lasqarinaya. Masalada kale oo zinada kaa celinaysa waxaa weeye guurso. Haddaad dareen qabtid, guurso. Maxay dhalinyarada u guursan laayihiin? Gabdho free ay haystaan, gabdhihii nama free ay haystaan. Qofka ugu yar waa qofka telefoonka ugu sheekeeya. Iska daa, guurso haddii Ilaahay uu aad awood haysatid. Maxaa kale?
Waa mas'alada ugu daran, cadamu tabaruji wasufuur, qaaqaawinta ha la iska ilaaliyo. Subxaan Allah, mujtamacii wuu baaba'aya. Dad baa meeshaan oo kale imaanaya, public ah, muxaadara ka jirto, isa soo qurxinaya, isa soo qaawinaya. Nin kasta oo jirkaaga fiiriya wuu kaa zinaystay, zaaniyad baa tahay adiguna. Iska daa wax kale, haddaad cadar ismarista ama barfuum ama bukhuur oo nin agtaada maraya uu ku bukhuuriyo, uu ku uriyo, ilaahu maad niqaabnaatid, zaaniyad baa tahay, ku bishaarayso. Waa xadiidka Nabiga sal Allah alay slam. Ilaahu maan dhammaanteen ahaano. Waa khasab, waa zino. Mas'alada ugu dambaysa waxaa weeye tarku lkhuduuci bilqowl, hadalka jiljilicsan iska ilaali. Hadalkaaga dhan formal ha ahaado. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar, wuxuu leey abaaye macaanto, aboo macaan, goru macaankeeda dhadhamiyey, gormii macaankiisa dhadhamisa. Fiiri, waa zinadii baa la qurxinayaa. War waa maxay? Maxay tahay waxaan? Maya, hadda waxaaba soo baxdayba honey iyo sweetheart iyo son iyo waxaan inuu qofku daldalo. Text messageyada ay ciyaalkiinu dirayaan fiiriya, telefoonada ay ku hadlayaan dhegaysta, waxa ay ku hadlayaan dhegaysta. Gurigaagaa zina ku camiran, aduu ma ogid. Wiilkii wuu zinaysanaya, waa qayb zinaa. Gabadhii way zinaysanaysa, waa qayb zinaa. Gurigii zinaa ka dhex socota. Aduu waxaad la haystaa zino inuu nin guriga yimaado gabdhaha kaa fulfula. Ma aha intaa keliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo zinada muuqata iyo midda qarsoonba, quluubteennana uu taahiriyo, mujtamaceennana uu taahiriyo, gabdhaheenna iyo wiilasheennana inuu ilaaliyo. Wallahu yaquulu xaqa wayahdi sabiil, wabillahi towfiiq.